Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa maanta waxay shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee Somaliland. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, ayaa ugu horreyn waxa uu shaaciyey ardayda ugu sarreysay imtixaanka dugsiyada sare ee Somaliland.
Waxa weeye, waxa ugu horeeya inanka la yidhaahdo Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi, waa Nuuraddiin Boys, 907 buu haystaa. Waxa ku xiga isla Nuuraddiin, Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, 904. Waxa ku xiga isla number three-gu waa Nuuraddiin Boys, waa Cabdiqani Maxamed Daa'uud Jaamac, 890. Waxa ku xiga Salaama Cabdixakiim Cabdilaahi Maxamed Diriye, 882. Waxa ku xiga Ilays Hargeysa, waa inan Allaha barakeeye, Hiba Cabdi Xuseen Maxamed, waa 882. Waxay wada galeen inantaas iyo inanka Salaama, waa number four bay wada yihiin. Labadaa ardayba four bay wada galeen. Waxa weeye Cabdixakiim Cabdilaahi Maxamed Diiriye iyo oo ah Salaama iyo Hibe Cabdi Xuseen Maxamed oo ah Ilays Hargeysa. Number five waa Timacadde Gebiley, Cabdixakiin Mataan Diiriye Maxamed, 880. Waxaa la galay waa iskuullada dawliga ah oo number five. Waxaa number five-ka la galay ina Nuuraddiin Boysa oo la yidhaha Liibaan Maxamed Cabdi Ducaale, 880 buu isna haystaa. Labadaa inana number five kay wada galeen. Number six waa Nuuraddiin Boys, waa Cabdisalaan Maxamed Xuseen Maygaag, 878. Waxaa isna jira oo la number sevenka ah Nuuraddiin Boys, waa Maxamed Maxamuud Maxamed Warsame, 876. Waxaa number sideed ah Nuuraddiin Girls, Hibe Axmed Fawsi Cumar, 872. Maroodi Jeex, 26 June, iskuullada public schoolska, Cabdilcasiis Mawliid Qaalib Ducaale, 869. Maxamuud Axmed Cali weeyi inanka 10aad. Waxa weeye Cabdirasaaq Ibraahim Cali Deeq, ha, waa 867. Halkaasi waa 10kii dalka ugu sarreeyey.
Mar kale Daawud waxa uu shaaca ka qaaday ardayda ugu sarreysay dugsiyada hoose dhexe, gaar ahaana fasalka sideedaad ee imtixaanka shahaadiga ee Somaliland.
Primarygii yaa primarygii wanka u galay dalka aan idhaahna eightarkii, waxa u galay iskuulka la yidhaahdo Alhuda oo Maroodi Jeexa, Cawil Caarshe Ducaale Cabdalle, wuxuu haystaa 625. Waxa ku xigay Ilays Jigjiga Yar, Huda Maxamed Xasan Cabdi, 621. Waxa ku xiga haddana Ilays Jigjiga Yar, Maxamed Cabdilaahi Muuse Qaalib, 617. Waxa ku xiga Alirshaad Girls, Amal Axmed Maxamed Qudal, 616. Waxa ku xiga Horyaal Hargeysa, Sakariye Axmed Eedan Aadam, 612. Waxaa ku xiga Al Jamaal Primary, Saciid Maxamed Cumar Guuleed, 611. Waxaa kaloo ay wada galeen oo kaa la galay oo number six ay wada galeen Nuuraddiin three, Asma Cumar Xasan Cabdilaahi. Labada arday lixday wada galeen. Waxaa kaloo lixda wada galay waa laba arday oo Nuuraddiina lixda wada galay. Waxa weeye Asma Cumar Xasan Cabdilaahi iyo Muna Mukhtaar Cabdi Cumar. Labada arday lix bay wada galeen, waa Nuuraddiin. Public schoolskii baa soo galay. Waxaa soo galay school public school oo la yidhaha Qaadi Maxamuud, waa number 7, wax oo Burco ah, Burco Togdheer. Waxaa number eightka haddana soo galay waa isla Qaadi Maxamuud oo Togdheera. Waxaa sideedda la galay iskuulkaa Togdheere Qaadi Maxamuuda publica, school private oo Maroodi Jeexo Tomorrow ah oo isna Cabdiraxmaan Xasan Cali Rooble ah. Qaadi Maxamuudna waxay kala ahaayeen Saleebaan Rashiid Axmed Maxamed iyo Nuuraddiin Ibraahim Saalax Liibaan. Waa 10kii arday u sarreeyey.
Ugu dambeyn, xafiiska imtixaanaadka qaran ee Somaliland waxa uu sheegay in tiro ka badan ilaa 2000 oo arday.
Oo dugsiyada sare iyo hoose dhexe isugu jira ay sanadka ka siibteen waxbarashada oo ay dhaceen.
Ee baasgaraysa waxa weeyi 8358. Waxaa dhacay 1117 arday. Waa dugsiga sare, waa dalkoo dhan. Ka dhexe waxa weeyi waxa baasgareeyey 16,604 arday. Waxaa dhacay 1399, 286 imtixaanka ma gelin.
Xasan Sulaymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, magaalada Hargeysa.